Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waxyaabo badan oonan ogeyn baaban muuqaalkan aan idila wadaagi doono ku ogaaday. Ee waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Sheekada Habboon Nuura waxyaabaha iga yaabiye ee maskaxdayda yar wareeriye waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac intuu meel soo fadhiistay inuu in adeertuu tuumba raacayo. Nimcaan Hilaacow, waxaa jira qofka bini'aadanka xilli wax loo sheegi karo iyo meel wax loogu sheegi karo. Gaaladu waxay dhahdaan suitable time iyo suitable position. Hadda ma garatay? Qofka bini'aadanka wuu khaldami karaa, waa ibni aadan. Bal hadda sawiro adigu imka booska ay ku jirto Habboon ku jira, oo dad aad godob ka gashay la jooga, oo dhibaato dhexda kaga fadhiya, oo afarta beengeji laga eryanayo, oo showgaagii la baajiyey, oo dhibaato maskaxda ku haysta, haddana kuwii dadka kuugu xiga hadda intay kuusoo fadhiistaan ay iska dhigeen wax kuu sheegeen kuu tuumba raacaan, mina dhib hayn? Waa nin aniga si fiican ii dhegeyso. Midh baa rabaa inaan ku xasuusiyo. Hadda ka hor waxaa jiri jiray wiil idhaa Dadaal. Wiilkaasi TikTok buu ku jiraa, waa wiil Garxajisa, ana nin Habara walaanahay. Xilligii doorashadii Muuse wuxuu la socday adeerkii Ciro, ana waxaa la socday adeerkii Muuse. Doorashadan ku kala qaybsanayn. Laba jeer buu jaanis ugu helay, dhulku iga soo taagay. Maalmo dhoweyd buu geemi wax ciyaaray, aduu sheeko gabadh iyo wax aduu dhiiq u dhex fadhiistay. Waa laygu soo sheergaraynay, waa wallaahi miidiyaha waan ku arkayay. Damiirkaygu ii siin waayey wiil in adeerkaya oo nin geyrkiis haystaan inaan xiniyaha kaga dhago. Adiguna gabadh in adeertaaya, weliba gabadha baad gorgoradda kaga dhegan tahay. Waxaan garan waayey 2025 maraganimadii baa discount lagu sameeyey si cid kastaa u qaadato, mise indhahaygiiba revolution ku dhacay oo saan wax u arkaynaa isbedelay? Waniyo dadku waxay tol ku yihiin oo tol lagu yahay in qofka in adeerkaaga ku garab istaagi karo xaaladaha adag. Sax, Habboon Nur waa bini aadan, way khaldami kartaa, kulli ibni aadan khataa'in, laakiin xilli baa jirta qofka wax loo sheego. Laakiin ka sheeka hadda intan miidiyaha kuusoo fadhiisa iska dhigin wax kuu sheegayo, still ceebtaadaan raadinaya weeyaan, dhibkaagaan jecela weeyaan, dhabarjabkaagaan rabaa weeyaan. Waa niyow heedhaha, wax isku fal, wax isku fal. Malaha qof weyn ma tiida, maskixiyan bana malaha caafimaad qabinaya.
Anigaa ugu horreynaya, anigu heestii ugu horreysay ee maanta wadaniyad Habboon baan u dhiibayaa. Waxaan leeyahay: calanka Somaliland gey baad u tahay muunad, garab baad u tahay maati, maxas baad u tahay geeshi, danyar baad u tahay guule, calan yahow kalula guudka. Garbahaaga waxa taagan bulsho gaadhka kaa haysa, gudcurdama mid kuu dhuunta iyo cadowku soo gaada, calan yahow ka xiga geeri. Dad gobaad u tahay deeqe, weligaa goblami maysid, guri kuma waxyeelayso. Heestaasaan Habboon anigu siinaya markay Hargeysa kusoo noqoto. Idinkana waxaan idinka doonayaa markay Hargeysa inantaasi timaado in madaxa aad saarataan, bandhig faneed ballaadhan Hargeysa loogu qabto. Waxa weeyaan waxaynu leenahay intii yarida ku jiidjiidanaysay intayada badan ee aad madaxa u saaran tahay ayaad kaga gami doontaa, walaalo. Gobollada Somaliland o dhan ha la soo mariyo. Xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horreeyana waxaan leeyahay inantaa si heer qarana ha loo soo dhoweeyo.